Dadka waxaa xaqiiji lahaa aroos caadi la moodayaa. Makaa xaqiijinaa wax?
Haa, intaasaan sheegaya, wallaahi billah.
Ugu horeyn, Yuusuf Cegaag xildhibaanka iyo weliba Hibaaq Gobaad, kusoo dhawaada Somali Show. Bal marka ugu horeysa waxaad ka warantaan arooskiina siduu u dhacay, bal qaabka uu dhacay nooga warbixiya.
Horta arooskaygu si na bal ishagaaji deenaad aroos.
Qoorta waan iska qan maanta haba la yidhi waa lagu aroosa, sariir baa tegeysa, walaa aan tegin anugu.
Waxaa noo harsan waa sariirtii oo keliya.
Xildhibaan, bal marka ugu horeysa arooska siduu u dhacay iyo fikraddan inaad bannaan ku dhigataan waxyaabaha keenay, bal sharaxaad guud ka yara bixi.
Waxaa keenay dee wadiga ogaanaya qoftani halkan iska soo raacnay. From to me, from to magaalo, from to barxaddan. Marka maadaama aanu dhaqankii iyo miyigii ka nimi, waxaanu jeclaysanay inaan halkan ka dhiganno arooskana. Dee sariirtuun baa ka dhiman, sariirtiis iyo xaggaa dee isla qaban mayne. Waa horta filimku way ka mid tahay. Maxaan idhahdaay, waa qaybtii filimka ka mid ahayd arooskii weeyaan. Maxaad ku daraysaa?
Ani waxaan ku darayaa, waan dhowahay walaala, Soomaali Show aad baan salaamayaa.
Iyo Beershiya.
Waxaan ku iyo Beershiya waxaan ku darayaa, waxaan sheegayaa un bulshada waxaan inuu yahay filin oo anigii cagaagas qabin, anaabi walba halkaa ay ku dhammaataan ku kala.
Tayo dhinac u dhaqaaqo, tayo gaari ka raaca gaara.
Yuusuf Cegaag aniga waa walaalkay, laakiin maxaa yeelay filimkaas la kaaya galay. Aad baan salaamaya asxaabta.
Ha, waayo filimka wixii dadkii haddii wax la duubayo Caydaruusow, waa in xaqiiq loo dhoweeyaa, macnihii dadkii dee la tusaa wax macnihii run u eego ay dee filimkii ka daawan karaan.
Waa in xaqiiqada lagu saleeyaa.
Filimka markii xalqadii ugu dambeysay aanu daawanaynay arooska aad xulanayseen, xabad baa la ridayaa baad tidhaahdeen, ma ka dhabayseen go'aankii? Bal isaga ka warrama.
Niyow dee ma xaggayagii mise xaggan? Xaggaanu naqaanay waa la ridi jiray, saastoo farm iyo bay ahayd dee, macnihii qurxin bay ahayd, laakiin halkan waxa la yidhi waa ceebba oo waaba waa lasoo yaacaya, askar bay xidhanaysaa. Markaa waanu iska dayno, waxaanu waa bal sidaas waa idinka loo sameeyo. Midda kale dee waanu ilbaxnay imika, ilbax baanu nahay oo macaa way iga horreysaa iyadu.
Cegaag iyo Hibaaq Gobaad, Hibaaq baan ku horeynayaa. Dadku waxay isleeyihiin talow aroosad hore ma u noqotay Hibaaq Gobaad mise ma noqon? Labadiinaba su-aashaadu weydiinaya.
Igaga horre.
Ana
Iyo imika markaad xidhatay ismaaciiddii aroosad.
Mar baan noqdo, markaana waxaan qooto qootan ku noqdo sidoo kale shalmada soo waday, laakiin aroos caadi caadi u dhowo kan iga horeeyay ma jirin.
Kaayagii un baan usii kulle anigu kaygii un baan usii tababaranayaa. Waxaan isleeyahay weliba sidaan barxaddan oo kale aad ka dhigatid insha Allah.
Insha Allah.
Iyo sidaan dhaqankan aad ka dhigatid insha Allah. Kaygana sidaasaan rajeynaya.
Bal ka warrama meesha hidiya dhaqan ma lagu soo bandhigay? Mar haddii dhaqankii aad ka hadlayseen, arrimihii dhaqanka, bal arrimo dhaqan ma lagu soo bandhigay oo ciyaarihii dhaqanku qayb ma ka ahaa?
Haad iyo aad. Waa ka ahaayeen.
Maxaa ka mid ahaa?
Sidii dhaqankii, dhaantooyinkii, maxaan dhahdaa, heesihii dhaqanka ahaa, kuwo kale oo qaaciya, wuxuu way jiraan.
Ugu dambeyntii, dad badan oo Soomaaliya baa daafaha dunida taageereen idinka ah labadiina weliba, oo aad komitiga marka laga eegayo Hibaaq baanu taageersannahay iyo Yuusuf Cegaag baanu taageersannahay dhahdaa. Marka maxaad iyaga fariin uga diraysaa caawa?
Taageerayaasha.
Ciidina ay soo dhowdahay, xilli Rabadaana waqtigii dambena lagu jiro.
Ilahay Ramadaanta khayrkeeda hayna siiyo baan leeyahay taageerayaasha iyo Soomaalida meel kasta ay joogto. Iidkana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab. Kolley markay dadku daawanayaan qaar baa mala dareenka run u siiyaado, mar baa laba qof isku dhacaysa, waxaan dil waa filine markaas maxaa saa, maxaa sidan kale u tidhi, maxaa arooska iminka hadeer, bal waxaanay casay xidhatee baa qaar odhanayaan. Waxani waa filimka una waa sida loogu talagalay, qaabka loogu talagalay. Directorka maxaa Caabi iyo runtii aan u mahad celinayo oo filimka aad uga shaqeeyo, maskaxaada geliya. Annaguna runtii dadaalka waanu wadaynaa insha Allah intii Ilaahay naga gaadhsiiyo.
Hibaaqey, adigu maxaad kusoo gabagabeynaysaa?
Horta aad baan u salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay daafaca caalamka ka joogto, intana taageerta iyo intana taageerinba si wada jiraan u salaamaya. Waxaan leeyahay Ramadaanka iyo ciidka iyo waxaba, Ramadaantana khayrkeeda hayna siiyo, khayrna haynoogu dhameeyo, ciidana khayr nagu gaadhsiiyo. De waxaan leeyahay waxaan waa filna si wanaagsan ula socdo oo ka daaya marka imika qof la islaayo, muxuu hebel waxaa hebel ugu sameeyey ka saara. Aad baan u salaamaya dhammaanta.
Inta badan markaad maraysaan idinku soo noqnoqda waxaa ka mid ah Hibaaqey weliba adiga gaar.
Horta markaan filinkan intaan ku jirnay waxay dadku aad u xiiseen intaan aniga cegaagsanayna, cegaag ma is hesheen baa horta aniga igu badnayd.
Xadhigaagii ka warran?
Iyo maxay ahayd, cegaag ma si dhabaad isku qabtaan amba wax caadiya inaga dhexeeya? Markaa cegaag waa walaalkii baan leeyahay.
Xadhigiisa ka warran?
Xadhigiina haa, xoog bii waddanka uga wadaa. Qof kasta wuxuu leeyahay waad xidhnaa, haddaan wax soo dhigo Facebooka, Hibaq wadiga xidhama Facebooka, ma waxaad ku dhex isticmaalaysaa jeelkii? Markaa waxaan leeyahay saacaduu haa insha Allah wakaas.
Caydaruusna aad baan u salaamaya iyo marwadiisa, aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Waa aad iyo 100%.